Digil ma taalo adeer, siyaasad baa taalo, waddamaa lala dhilgaraynaya. Gabadhaada yaroo mooryaanta iyo idigu ma intaad tagtaan dad ma mateli kartaan waddankani. Wasiir arrimo dibadda male hadda ma jawaab wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia la waa kan hadle, bal ma u jawaabo. Weligaa ma maqashay ninka oo kelmad dhahaya ninka la yidhahdo Abi baa saa yidhi? Kuma dhaco, hooyadii kuma dheer inuu soo hadal qaado, waayo saxiixiisii baa lahaya, futadiisii baa lahaya, ma hadli karo. Waa tii hadda filinka dhanna waxa wata Ethiopia, iyadoo khalad male, laakiin Imaaraadka wata. Imaaraadkuna waa kuwii maalintii la doortuu ku cararay oo isha soo dhashaqeeyeen oo soo garaaceen oo kabaradaha ka soo duubteen. Ma hadli karo dad. Nin kale waa nin yahow ceebaysan, Ilaahay tiisuu ceebaysan, dar alluu ceebooy. Wuxuu samaynayey, fidmadii uu samaynayey, wuxuu ka sheekeynayay.
Waay, hadduu sidaas yahay, ka waran Hawiyaha khaladkiisi aana sheegaynin oo haddana Lafta Gareen iyo Digil oo Mirifle waa jaajuusiin, waa cadow ku haya, ka waran dadkaas?
Weligaa Allah intaa jirta ma aragtay Hawiye isqabanaya runta isku sheegaya? Weligaa miyaa aragta Hawiye dhahaya ninkaas waa qaldaya ama qofkaas waa saas? Wadan hadday dad la jira ay yihiin ama dad damiir le ay yihiin, intay u tagaan bay oran lahaayeen: "War nadal iyo nadal ku dhalay, dadkiina nagu ceebaysay, waddankiina waad burburisay, iska tag, istiqaalad qor oo hadda risangalay oo iska baxday," oran lahaayeen. Ma jiro waxaan damiir male, ismana qabto. Waayo qofku markuu wax qabto oo damiir yeesho waa marka uu sharaf iyo karaamo leeyahay oo waxaan uu ka oranaya: "War wallahi waxaan ceeb baa kaaga imaanaysa." War waxaan ceebba ma yaqaaninba, waxaana ceebaya, waxaana saana, wallahi billahi inaan aqoon. Hadda eeg Turkiga, dadkii ugu horreeyey oo tegey oo loo furay iyagay ahaayeen. 2000 oo jaamacado free ah buu madaxweynaha Turkiga uu siiyey. Waddankii dhan way ku xaareen. Hadda Turkigna ma arki karo, waa naga wasuusaya. Madaarad baa Turkiga tegey, Maraxweyn baa tegey, ma Isaaq baa tegey? Ma tegin. Iyaga ah dadkii jaaniskoosa tegayay meel kastaba. Hadda Imaaraadka waa ka shaqayn jiray, Imaaraadka hadda joogaan, waa qormiyeen. Hadda waa la nacay, wallahi alcadiim waa la nacay, waa la kala yaqaanin. Kaas waa Hawiye masaafriya la yidhahdaa. Waxaa niyo ummad jirta maaha, waa ummad Ilaahay fadeexadeeyey, waa ummad Ilaahay ceebeeyey. Magaca ay nala sheeganayaan baaba ceeba. Anigu waxaan odhan lahaa magaca Soomaaliya ha laga qaado oo caasimadda total iyadoo sida iyagoo halkooda jooga caasimada ha lagu dhawaaqo, dowlad kale hala dhiso. Wallahi billahi haweenta iyo daaroodka intay intaas ku tagaan iyo dad kaleeto, wallahi dowlad ha dhiseen. Caasimadda marka waa burburaysaa, dhash bay odhanaysaa, wax la yidhaha caasimad ma jirto. Marka nimanka waa in dowlad lagu dul dhisaa, si kaleeto male. Waxaan waa mooryaan. Mooryaantu niyo hooye hal waxay tiraahdaa, hal luqad bay taqaanaa, way baqdaa, ma xishooto. Nimankan waa fuleeyo. Eeg ninka ragga oo dagaalka wax ka yaqaana, nabadana wuu yaqaana, waxbuu hagaajin lahaa. Ninka hadduu nin dagaal yaqaana ama sharaf le ama karaamo le uu yahay, wax walba waa sii kharibaya. Maalintuu hadlana wuu hunqaacaya. Ninkaas oo maalin sharaf u hadla weligaa maaragt. Markaasuu shaar xun buu soo qaadanaya, xitaa tay baa lasoo qaataa, suud baa lasoo qaataa, sumcaddii iyo madaxweynaha tay ma yaqaano. Wuxuu isku haystaa Xasankii mooryaanka ee guryaha xadi jiray buu isku haystaa. Markaasuu shaar xun oo duufuu soo qaadanaya, markaa masaajidka Ilaah intuu soo galo buu dadka halka kusoo aflagaadaynaya. War waxaan wuu naceebeeyey niwa, Allah ceebeeye.
Hadda tuutaa wuxuu u gashtay iyadoo deegaanadiisii macnihii Shabaab ay ku hareeraysan yihiin, ciidamadii ay ka soo baxeen, in ciidamada uu geeyo dhulka Digil aw Mirifle, isagoo ku marmarsiyoonaya Etoobiya lala dagaalamaya haddana.
Oo de ciidanka uu keenaya xaggee joogaan?
Waay, su-aalaan ku weydiiye marka, haddii ciidan uu soo kaxeeyo, uu soo ururiyo fakadkii iyo mooryaantii o dhan oo soo ururiyey, Digil Mirifle iskama celin kara miya?
War Digil Mirifle waa niman dhisa weeye, niman awood le wey. Maanta hub iyo taageero iyo wax walba way haystaan. Ninkan ciidanba ma haye, ma afarta wiil ee mooryaanta oo Hawiyuu meesha keenaya? Waayo cidda u dagaalamaysa maanta, waayo cidda rabto inay u dagaalanto, waayo ma garanayo. Ciidankuu sheegay, ciidanka xugu jooga aw ciidanku Sheekh Shariif sootuu lahaa hal guuto ma jirto oo dagaalami karta dalku ma laha, hal ciidan ma jiro sootuu lahaa, u warhaya sootuu lahaa waddankii wuu qabyaaladeeyey, intaas saasuu ka dhigay. Wax waa las ogyihin. Sheekh Shariifkaa lagu qaatay, laakiin naftigiisu wuu gaabsaday oo iyagaa dhegaha ka galay oo lagu tagay. Ninkan waa nin Hawiya, kada ha ku dhihin sida maxaa Hawiya qaran Soomaaliyeed buu yidhi, anaa madaxweyne we ma qabiil buu markaa noqonaya. Waa in uu marka wax walba waa in lagula hadlaa, inay runta u sheegaan bay ahayd. Hawiya runta ha isku sheego, cadaaladna ha ka hadlo. Waddankii way burburiyeen, tii horaa loogu dulqaatay, dadkii ay Muqdisho ku dhibeen ku laayeen baa loogu dulqaatay, markaasaa loogu daray inay madaxweyne noqdaan. Kuwa ugu daray waa wasaqo khalad kale, waana nimanka Daaroodka. Anu cid kale ma eedeynaya. Kalaab kalaab dhashay haddaa maqasho Soomaali ka degooda waa Daarood. Anuu nin Daaroodaana kowdhe, wallaahi iyo bilaahi tullah, wixii Daaro waa Daarood. Ma jeerteen hadday tahay, hadday ogaadeen tahay, hadday Mareexaan tahay, waxa waddanka kharribaya oo hoosta Hawiye kaga jira. Hawiye waxa ma qabsan karo Daarood la'aantii, ma socon karo. Hawiye indha male, wallahi alcadiim. Hawiye inaanu meel mas'uuliyad iyo wuxuu yaqaano male. Waxa heerkaa gaarsiiyey oo ku socdaa, laguha ku socda, waa niman Daarooda wey. Albaab walba nimanka u furaya waa niman Daarooda wey. Faruuq nimankaasaa dalka burburiyey. Shalay kuwii codka siinaya niman Daarooda ahaayeen. Soo aad garata ma in adoorkood nala dagaalamay waddanka dhisayay. Marka dhibta meesha ka socota in adeer waxay tahay, isagu khalad male, laakiin wuxuu haystaa dad cawaana. Hawiyuhuna weligii allihi waxba kama hadlinba, runta way iskuma sheegan. Maxay isku sheegaan dee? Dad aqoon le maaha niman kale, waa niman iska jaahiliina niyo. Shalay tabi dhoof ku ahayd oo adduunka indhuhu kala baxeen, hadda indhaha la kala baxeen.
Indhaha mayagaa meel ba aadi jiray nimankan, dabeerahaas iyo lo'doodaas waxoodaas haysteen. Marka inaad dalkii wuu burburay, wuu ku daayay, no more Soomaaliya. Marka nin walbi qorigiisa ha qaato, danihiisana ha raacdo. Itoobiyana waa soo dhaweynaynaa, welcome baan leenahay Etoobiya. Etoobiya waxba yaa annaga bahal naloo ka dhigin. Etoobiya adeer waa tiina badbaadisay, dalkayga waa tii badbaadisay, waa tii Al-Shabaab kala dagaalantay. Masaari maxay noo qabatay annaga? Masaari maxay noo qabatay? Marka dadka waa in runta laisku sheegaa. Arrinta runtii waan la sheegayn. Waxa weeye nimanka hadda meesha jooga oo xildhibaanada raxaweynta aad baa usoo dhaweynaya. Weli ma maqashay hal xildhibaanoo Daarooda hadlaya? Kalaabti kalaabti dhashay waa wada baqayaan, waa wada baqaya. Wuxuu soo ururiyey danigu bax aan waxba dadnimo lahayn, xitaa qof hadli kara kuma jiro. Wax wasiirada arkaysa weli ma maqashay nin wasiir hadlaya oo Daarooda? Weligaa weli ma maqasho, ma jiraan. Ciidamada lagu sheego waa Hawiye, nin Daarooda kuma jiro, nin xogaa Raxweynaa ku jirta, iyagana waa ka tegaya. Xaguu geenaya marka? Aw ciidanka xagee la geenaya? Dalkii burburiya waa dal baa gacanta ninkan ugu jira. Xaguu xukumaa? Xaguu haystaa? Xaguu maanta ka taliyaa? Maanta maamul goboleedada uu sheegaya uu leeyahay marshal road baa kusoo rogay, ma tegi karaa dhulkooda? Ma tegi karaa? Meel u tegi kara male. Marka waxa odhan lahaa ninkani hays casilo, wax kale u dhintay. Isagaa odhan jiray Farmaajo hays dile, war adigu isdil, nadal yahow, nadal ku dhalay, adigu sharaf iyo karaamo maleede. Maanta meel baa ku baabaday, isdil, adduunkiina sumcad kuma leed. Waddan allaala waddankaa tagtidna wuu ku ogyahay waa inaad quruntay. Labadii gabdhood baa ku ceebeeyey oo aad kursigooda aad kula dagaalantay, wadamo shisheeyaa ka siisay. Ma dalka Soomaaliya u dhaartay mise waddan kale? War nin isdil oo istiqaalad qor oo iska tag baan ku odhan lahaa. Waad dhimatay, wallahi alcadiim. Cid ku rabta inaana jirin oo cid ku doonaysa inaana jirin. Beeshaada haddaad la joogsid la joog. Soomaali way kaa tashatay, wax allaale waxaa tahayna male. Dowladna hala dhisaan leeyahay. Anuu intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dowlad hala dhiso. Muqdisho maaha caasimo Soomaaliyeed, taasna hala ogaado. Aad baan u baahsantay jaaniskaasi inaadeer 100%.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah UK naga soo wacay. 100% waan u mahadnaqaynaa sida wakhtigiisa u noola wadaagay. Hooyo Soomaaliyeed ayaa su-aal waxay weydiinaysaa shacabka Soomaaliyeed, aqoon-yahan iyo nuuc walba isugu jiraan, balse intaanan aadin waxaa ma arkaysa aan u baydhi doonaa Maraykanka. Soo dhow, maxaa ku daraysaa?
Aadanow.
Halo.
Marka waa dhegaysanayaa Aadan.
Waa ku dhegaysanaya, ku soco.
Waxaa la yaabanahay dadkan hadda iyo kow ku haya dowlad ha la dhiso. Ninkii hadda ka baxaa ka mid ah. Diyaaradda markay kacayso way xiintaa inteenan duulin. Speedkaas markay gaarta diyaaradda miyaa la qaban karaa bareegeeda? Waa maya. Waddanka wuxuu marayaa diyaaraddii meeshaas maraysay inay kacdo meehee waxba laga qaban karin. Waddankan dagaal buu galay, wuu galay, wuu galay. In caac la yidhaahdo maantayta maaha, xilligii la dhihi lahaana lama joogo. Waa hadda iyo kow iyo qof kasta meeshuu futada la gali lahaa. Haddii reer Myland la yidhaahdo nasiib bayba leeyihiin ayaga. Ciidan u dhisan bay haystaan, ciidan maasha Allah akhlaaq leh bay haystaan. Itoobiyana hub u keentay. Meesha ugu ayaanta daran maanta waa Puntland. Askartoodii waa daroogistayaal iyo alkulaystayaal. Meelay futada la galaan iska daaye, Imaaraadka meel kasta waran oga haya. La garay saldhigyadii looga dhisay halkaas Yahuudda na waa meesha khawaariijta la gashtay urahan Galgala laga siiyo intelligence-ka iyo wax kasta ee lagala xiriiro, waana meeshii looga dumin lahaa. Intaasi markii lasoo dhaafo, ninkii Dani ahaa mashruuc cusub baa loo soo dhiibay. Sargaaladii reer Muduga iyo reer Mudugii oo dhan buu isku keenay. Markuu isku keenay, waxaa sheegaya xogtiyaa meeshan ka bixinaya runbeeba soo noqotay. Markuu isku keenaybu wuxuu yidhaahday hubka dhig.